Wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dil goordhow xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne loogu geystay gudoomiyihii deegaanka Hees Cabdilaahi Bilig Bilig, waxaana dilka kadib goobta ay israsaaseyn ku dhex martay dableydii dilka geysatay iyo ciidamada dowladda oo aan sida uga fogeyn goobta uu dilka ka dhacay. Wararka ayaa intaasi waxay ku dariyaan in mid ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday dilka geysatay goobta lagu toogtay, midna dhaawac loo geystay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn. Xogta ay heshay Hiiraan Weyn waxaa kale oo ay sheegaysaa in dhaawac loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka la gashay kooxdii dilka u geystay gudoomiyihii deegaanka Hees Cabdilaahi Bilig Bilig, waxaana askarta ay qof shacab ah dhaawacooda la geeyay isbitaalka Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Isxaaq Cali Cabdulle ayaa Radio Hiiraanweyn kaga warbixiyey qaabkay wax u dhaceen.
Walaal, galabta abaaro 6dii maqribnimo oo rubila ayay ku dileen nin nabadoon ah xaafadaha Beledweyne, xaafad ka mid ah oo Nurxawaad la yidhaahdo. Ciidanka booliiska meesha ka dhawaay markiiba xabadda ku baxay oo nimankii falka geystay shabaabka ceersaday. Way dagaalameen runtii, mudday dagaalamayeen, bastoolado iyo bambooyin ay ku dagaalameen. Kabacdi mid ka mid ah ayaa meesha lagu dilay, nimankii muslimiinta ahaa oo ninka nabadoonka dilay ka mid ah ayaa barta lagu dilay. Siga meydkiisa meeshuu yaallaa. Xaafadii iyo soonkiina hadda ciidankii baaritaan ku jira. Hawshaas markaa saasay u dhacday.
Waaya, nabadoonka marka ma hal qof oo keliya ayaa dilay mase dadka dila waa ay badnaayeen?
Waa annaga hadda intii markaas dagaalantay oo ay ciidanka booliiska daba tagaan laba ninay ahayd, ninna way dileen, ninna waa baxsaday. Haddana baaritaan ay xaafadii iyadii xaafadii baaritaan lagu hayaa. Wixii kale kasoo siyaadana dib aan soo sheegnaa insha Allah.
Waayahay, nabadoonkan la dilay oo aad ii sheegayso xaafadda lagu dilay waa xaafadee?
Xaafadda waxaa lagu dilay Nurxawaad.
Waaya, marka ciidamadu wax howlgallaa oo ay sameeyeen oo ay dad kusoo qabqabteen ma jiraan?
Ma howlgalka waa socdaa, haddaan kuu sheegaya xaafadii iyo aagiyoona baaritaana ka socda, howlgalaa ka socda, ciidanka ka wada booliiska degmada Beledweyne. Howlgalkana waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo askarta booliiska ka mid aheed oo howlgalkaas ku jirtay oo bambooyinkii iyo bistooladihii ay ridayeen ku dhaawacantay. Ayagana waxaan leenahay Allah caafiyo. Nabadoonka dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay. Askarta booliiska howlgalka ku dhaawacantayna dee waa waajibkooda gudanayeen.
Ayagana Ilaahay baa caafimaad ugu rajaynana.
Waaya, askarta booliiska marka wax dhimashaa oo xaggooda soo gaaray ma jiraan marka laga soo tago dhaawaca?
Maya, maya.
Iyadoo ay socdaan dadaaladii kama dambayska ah ee biyo-xireenno lagu sameynayo magaalada Beledweyne si looga hortago fatahaadu webiga Shabeelle ka geysto afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobaha kala duwan ee biyo-xireennada laga sameynayo waxaa booqday arday, macalimiin iyo maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaaneen howlaha biyo-xireennada ay ka wadaan magaalada Beledweyne. Dhanka kale, deeq xoolaha oo ay iska soo aruuriyeen ardayda, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdullaahi Axmed Shiiqow, kuna hadlaya afka ardada jaamacadaha dhammaan gobolka ka jiro. Xaqiiqdii waxaan joognaa jaayga Qooqane oo biyaha meesha lagu celinayo wejiga koowaad ah. Waxaan soo aragnay, xaqiiqdii waxay tahay biyo aad u baaxad weyn, laakiin guddiga fatahaadaha ka hortaga fatahaadaha gobolka Hiiraan ay wadaan dadaalo aad u badan ay ku celinayaan biyaha, ay ku xakameynayaan. Xaqiiqdii waxa ay tahay ahmiyadda inaan dhiirigelino oo ayagaan garab istaagno. Biyo ma jiraan oo saas u badan oo magaalada kicin kara, laakiin dadka reer Beledweyne waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ay biyaha ay filayaan aysan jirin oo naq gadaal ka soo socdo. Xaqiiqdii in ka badan 30 daqiiqo ayaan soo lugeynaynay, intaasna aan kusoo dhex soconay jaayga Qooqane. Wax biyaha oo ilaa hadda ka dagooda xataa imaana arkin.
Waxaan ka mid ahay ardayda gobolka Hiiraan wax ka barata. Waxaan ku hadlayaa afka magaca jaamacadaha. Waxaan maanta bogaadin iyo dhiirigelin u soo aadnay guddiga fatahaadaha. Ma ahin markii u horreysay aan soo booqan doona, ma aha markii ugu dambeysana. Insha Allah waxaa kaloon usoo qaadnay hadiyada, waana guddoonsiin doonaa insha Allah.
Maanta waxaa soo booqanay biyo xireenka Qooqane, si ay dadku u yaqaaniin, kaa oo hakad lagu geliyey biyihii magaalada displacement ku sameyn jiray ama barakaca ku sababi jiray. Xaaladaha jira waddanka haddii aan si u fiirino, annaga reer Beledweyne laba caqabad ayaan haysatay. Mar waxbarashadeennii waxaa hakad geliyey coronavirus oo ah cudur caalamka dhan qabsaday, marna waxaa hakad geliyey fatahaadahan oo 2 months ka hor magaaladan ka dhacay. Balse guddiga fatahaadaha mar ay fiiriyaan marxaladda magaalada ka jirta, waxay go'aan ku gaareen in magaalada laga maaray karo biyaha. Aadaan ugu mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha ee dhiirigelintan iyo intaan bayna soo gaarsiiyey maanta, nagu dhiirigeliyey in aysan wax biyaha magaalada aysan usoo gudbaynin, nagu dhiirigeliyey in waxbarashadayni si caadi ay noogu socon doonto.
Dadka hadda dhahaya magaalada biyihii soo faktay, biyihii soo baxay, taas waxaan u caddaynaynaa in anaga aan taagannahay. Biyihii waa kuwan, biyo hadda soo faktay oo yani badan oo la sheegi karo ma jiro, oo hadda magaalada yani dadka looga barakicin karo ma jiraan. Waxaan leenahay maadaama intaas oo shaqa qabateen, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaad waa mahadsantihiin. Annagana haddana nahay baxdii waxbarashada, inaan idin garab taagannahay ayaan mar walba idin caddaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun, waxaana uu kaga mahad celiyey booqashada iyo sidoo kale dhiirigelinta ay u sameeyeen maamulayaasha jaamacadaha, ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne.
Jayga Qooqane oo magaalada Beledweyne u jira ilaa qiyaastii dhanka waqooyi 20 kilomitir, waxaa halkaa lagu celinayaa biyaha ka yimid guurtida oo ka yimid xagga Itoobiya. Waad arkaysaan halkaanoo maanta nagu soo booqdeen jaamacadaha magaalada Beledweyne, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno booqashada wanaagsan iyo niyadda wanaagsan iyo dadnimada ay la yimaadeen. Ilaa hawshaanna ilaa 2 bilood ayaa la hor jooga biyahanoo buurarka la dhigayay, sida ama Qooqane ama Hilakilyo ama meelaha kaleba webiga dacalladiisa la dhisay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh magaalada Beledweyne inay ku deganayd. Hadda oo biyihii khatar ay ku jiraan, waxaad arkaysaan in jaaygaas Qooqane biyaha lagu hor joogo. Biyahaasi in la celiyo ayay hadda ay muujinaysaa. Waa la celiyey ilaa 3 maalmood halkaana lagu celiyey. Hilakeliyana waxaa lagu celiyey ilaa 10 maalmood maantay ka tahay, 9 ama 10 waa laba intaas, iyaguna way degan yihiin biyahaas. Waxaa la kala ilaalinayaa labada biyo markay isku biiraan, ay isku biiraan waxa waaye dhabarjibin kale ay magaalada ku samaynayaan. Inay si isgaarin ayaan ku dadaalaynaa. Marka magaalada Beledweyne dadka ku nool waxaan u sheegaynaa in biyahaasi ilaa hadda saacaddan la hayo. Brobagando badanna ay magaalada iyo dacaayad la fidiyo laleeyahay biyuhu way soo goosteen jaayga Qooqane. Annagaa taagan, waxaana soo booqday dhallinyaradii jaamacadaha Beledweyne oo rag iyo dumarba leh.
Oo sidaan uga mahad celinaynaba qiimo iyo qaayb maanta noogu fadhiya ee aragtidooda iyo booqashadooda. Waa mid weyn oo saameyn ugu yeelanaysa booqashadoodaasi iyo dhallinyaronimada iyo waxay muujiyeen maanta.
Xukuumadda la dhiso annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxday oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelno, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas qusayso alla ilahay talaha ka soo gaara. Saasaa anagu runtii qabnay, waana u sheegay runtii madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka intaba.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.